الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. والتغير المؤثر بظاهر أو نجس دعم أو لون أو ريح. Meeshaan shiiku wuxuu nooga sheegahayaa biyihii ama qaliil ha noqdeen ama kafiir ha noqdeene, doorsoonka ay doorsoomahayaan waxaa ku dhacay inay yihiin shay sifada ku waafaqsan inay yihiin iyo shay ku khilaafsan inay yihiin. Daahir hama noqdo amase nijaase ha noqdeen waxa ku dhacay. Marka ay daahirka yihiin shayga ku daatay, waxaa ku daatay sokor, waxaa ku daatay waxa weeye caano, waxaa ku daatay rinji, waxyaalahaasaa biyihii ku daatay. Waxaa la fiirinhayaa markaas sifadiisow khilaafsan ma ahan inay tagayuraan inaysa tagayurin. Hadday tagayuraan waa midaas aan daahir waa yihiin, laakiinse mudahir ma ahan. Waa marka shay waxaa ku daatay sifada ka waafaqsan. Muxuu yahay shaygaa sifada ka waafaqsan? Biyaha ku weyse qaadanaysaa kaaga dhibciday. Markaas waxaa la qadarahayaa, taqdiir baa la imaanhayaa owsada inaad iska daysid oo iskaga weysaysidna waa leedahay, oo iska hujumtid oo aadan aroor dhibicaa ku dhacday waxba taqdiiraan u geli maha, iskaga weysaysidna waa leedahay. Laakiinse sida awrac haddaad tahay biyaha iska taqdiiri. Dhibicdaa ku dhacday marka waxaa la qadarahayaa shay oo waxa weeye mukhaalifa oo khilaafsan biyaha. Biyuhu horta midabba sideeda Ilaahay midab uma yeelin, shay khilaafsan baa qadaraysaa oo wasada. Dacmiga waxaa la qadarahayaa dacmu rumaan. Rumaan wax meelahan ma laga helaa horta? Sida rumaanka, rumaan wax la yidhahdo yaa ma la helaa? Rumaankaasaa la qadarahayaa oo waxaa la yidhaha dhibicdaasoo kale oo rumaana haddii lagu dhibciyo dhadhanku ma bedelmi lahaa? Biyaha ma bedelmeen, saasaa la yidhi. Waxaa la qadarahayaa marka laga hari mahayo, misena waxaa la qadarahayaa midabka, waxaa la qadarahayaa loonul casiir, casiirul cinabka weeye, cinabka casiirkiisa biyihiisa weeye. Biyahaasina waxaa la fiirinhayaa markay guduudan yihiin ama madow yihiin. Biyo cad hadday noqdaan la qadari mahayo, waa biyihi iyo isku midab ay noqon yihiin, isku midab weeye. Waa wax midku midab kale markuu noqdo weeye, kaasaa la qadarhayaa. Dhibicdaasoo kale haddii lagu dhibciyo muxuu noqon lahaa midabku? Muxuu noqon lahaa midabkiisu? Ma isbedel lahaa biyahan? Waa isbedel yahay, yasiir yar waxba ka dhigi mahaya. Kaas markii la waayo waa laga tegahayaa. Masala waxaa la qadarhayaa riixu laadan. Laadanka waxaa la yidhaha beeyada, intaasoo xabada, intaas xabada beeyada, beeya haddii lagu rido ma uri lahaayeen biyahaas? Ma ureen. Haddii la yidhaahdo ma ureen, ku weysayso, waa sax. Haddii la waa uri lahaayeena ka joogso. Taas waxaa la yidhaahdaa marka shay daahira uu ku tagayuro waa sidaas. Haddii marka uu noqday shay nijaasa, waxaa asna fiirinaysaa shay khilaafsan biyaha, khilaafsan kaadida ku daadatay inay tahay, waxa ku daatay shay khilaafsan biyaha inay yihiin iyo inaysan ahayn. Biyaha saas marka nijaasa la sheegaya waa inay qollatayn gaaraan, ee mar hadday qollatayn ka yar yihiin tanajasalmaa bimulaaqaati horaan kusoo marnay. Biyahaas marka waxaa la qadarahayaa shay ashada, waa nijaasa la shay ashada ayaa la qadarahaya oo biyaha khilaafsan, midabkooda khilaafsan, biyuhu midabba ma lehe. Taqdiirkaasi marka muxuu noqon hayaa ashadkaasoo la qadarahayaa? Dacmiga waxaa la qadarahayaa, dacmiga waxaa la qadarahayaa, waxaa la qadarahayaa dacmiga dacmo waxaa la qadarahayaa markii la yidhaahdo midabka waxaa la qadarahaya xibraa la qadarahaya. Xibri waxaana xibriga waxaa la yidhahdaa khadda, midda khaddaho wax lagu dhigo, kaas ayaa la qadarahayaa. Kana khalka waxaa la qadarahaya dhadhankana khal baa la qadarhayaa, urkana waxaa la qadarhaya miski. Waa shay adag baa saasaa loo qadarhaya. Haddii mid ka mida la yidhaahdo midkaasaa marka uu ka daahirhayaa, nijaasooy baa ka fogaanaysa. Haddii marka shay ku waafaqsan khilaafsan uu yahay, loodii baa ku kaadisay, geelii baa ku kaabgashay, nijaastii marka waxay noqotay shay biyaha khilaafsan. Haddii ur laga helana waa bas, ama midabkii isbedelana waa laga dheeranhayaa. Hadduu isa isbedelina taqdiir ma laha. Muxuu yahay markaa shayga nijaasta ahoo waafaqsan markay ku daato? Ka bawlin inqadacat raa'ixatu wey, kaadi oo urkii ka go'ay. Dadku markuu duqoobo kaadidiisu ur ma laha, ee marka dhalinyarta la yahay weeye waxa ma kaadidiisa ur leedahay. Haddii marka nin oday ah kaadidiisa lagu daro biyaha qullataynka dhan, taqdiirkaasaa la gelinhaya. Shayga marka saa wax loo taqdiirinhayaay oo wax doorinhayaa waa inuusan ahayn ajzaa'diisa. Waxa wax doorinhaya shayga la mayrhayo ajzaa'diisa waa inuusan ahayn. Ee saabuuntan liifka ah.
Haddii ay kaaga dhacdo suuliga kaaga dhacdo oo ay nijaasowdo, biyihii aad ku mayrtaa dis markaa ku tidhaahdid biyo cadba bay isku rogaysaaba, taqayure biyihii waa taqayurhaya, kuwaas waxaa dhimaya waa lagu mayrhaya, ayagoo taqayuray mayraysa saaba ajzaadisii. Walmutaqayiru wataqayuru doorsoon almu'asiru saameeya bidaahirin ku saameeya ow najisin nijaasa ku saameeya, dacmun taqayuru dacmin dhadhankii doorsoonkiisii weeye, ow lownin taqayuru lownin midabkii doorsoonkiisii weeye, ow riixin taqayuru riixin urkii doorsoonkiisii weeye. Kaas ayuu noqon hayaa mar hadduu wax saameeyo. Almu'asiru bidaahirin maxaa ku baxaya? Mutaqayurkii daahir aan waxba ku saamayn muxuu yahay? Waa midkii yasiirka ahaa, taqayur yasiira, caano yaraa ku daatay, xoogaa yaroo caddaan dhallaha laga garanaya, sokor wax dhallaa ka dhadhamaysa, rinjigiibaa wax yar ka muuqdaa, waa ku weyse qaadanaysa, sax weeye, mu'asir maahan kaasi. Ow najisin nijaaso wax ku saameeya, nijaaso aan saamayn baa jirta. Muxuu yahay? Halkaasu kaa neef ku baktiyey, biyihii halkaan ahaa urkiibaa taqayuriyey, hasa haddaad tidhahdid baktigiiba ka soo urahaya, maxaba dhima mala taasi, ilaa shay meelka waxba ma saamayn kaasi. Dacmun taqayuru dacmin baa uu noqon hayaa, ow lawnin ow riixin. Meeshaan saddexdaahi mid kaliyaha kaafi noqon, hal mid haddii la helo waa laga dheeraanhaya. Meeshaan meeshii mandiqa markii la joogo la oran jiray owdu maanicatu khuluwin fayajuuzuljamcu, maanicatu khuluwi khaali ahaanshay mancisaa, in mid la khaali noqdo ay mancisaa, fayajuuzuljamcu kulmidna waa bannaan yahay. Saddexdoodaba in nijaasa laga helaa sidooda, shayga daahirkaana oo ku daatana saddexdooda laga helo, oo midabkii laga helo, oo urkii laga helo, oo dacmii laga helo. Maanicatu khuluwi fayajuuzuljamcu baa la yidhahda. Walow ishtabaha maaun daahirun binajisin ijtahada watadahara bimaa danna dahaaratahu. Meeshaa musanifku wuxuu noo gelahayaa wasiilatu lwasiilati, wasaa'ishii la yidhaha wasaa'ilu wasaa'il bidi lahaa, waxay tahay taas awaanidii iyo ijtihaadkii weeye. Meeshaan marka waa ijtihaadkii buu nooga gelahaya, ijtihaadkii waa ka. Walow ishtabaha maaun daahirun binajisin ijtahada watadahara bimaa danna dahaaratahu. Ishtabaha waxaa dheehmay maaun biyaa dheehmay, maaun waxba qayd maahane, turaabtoo lama weeye, laba turaabood baa isku darantay, daahirun biyo daahir ah baa wuxuu ku darmay binajisin bimutanajisin, nijaas ma ahan, bimutanajis baa looga jeedaa, nijaas maba ansaxayso in lagu ijtihaadee, binajisin bimutanajisin ayuu ku darmay. Ijtahada waa dadaalaa wujuuban waajibnimo, wujuuban waajibnimo ayuu ku dadaalahayaa, in lam yaqdir calaa daahirin biyaqiinin, biyo yaqiin ku daahira hadduusan yuwaadin waajib bay ku noqonaysaa inuu ijtihaadaa, ilaa biyo meesha yaale. Wajawaazan in qadara, ijtihaadku waa bannaan yahay hadduu qaadir ku yahay biyo saafiyaho meesha u yaalla, intuu iska badaaya labadaa isku darantay halkaa iska weyse qaata. Watadahara wuxuu ku dahaaro qaataa bimaa buu ku dahaaro qaataa danna uu maleeyo dahaaratahu, dahaaradiisa uu maleeyo ayuu ku dahaaro qaataa. Intuu dadaalo ha yidhaahdo alla yidhaha kanaa daahira, kaasuu iskaga weyse qaadanaya. Shuruud bay leedahay lix gaarta, shuruud lix gaarta ayay leedahay. Markaasay leeyahay watadahara bimaa danna dahaaratahu. Horta waxaa shardi noqonaya tacadud baa shardi ah, tacadud baa shardi noqonaya ibtidaa'an wa dawaaman cinda Nawowiy. Shiikheenii Sheikh Nawowiya markii la qabto waxaa shardi noqonaya inuu tacadudo oo laba shay wuxuu ay gaaraan, hal midihii kaliya hadduu yahay laguma ijtihaadi karo. Ibtidaa'an horta waa shardi, wa dawaamanna waa shardiyo markii aad ku ijtihaadaysid inay labadoodu wada dhaqan yihiin, ee mid baa daatay intaada ku dadaalin hal midaha ku hartay, cinda Nawowiy ma ijtihaadi kartid. Amaa Sheikh Raafici wuxuu leeyahay dawaamku waxba shardi maaha. Haddii marka hore laba ay ahaayeen oo mid daatay, midkaa kale waa ku ijtihaadi kartaa, sidaas ayuu leeyahay. Waa shardi, tacadud baa shardi noqonaya. Marka la ijtihaada waajibka ay tahay maxsuur inuu yahay baa shardi ah. Maxsuurkii hadda muxuu noqonayay xagga nikaax markii la joogo wuxuu ahaa wixii ishu ay koobi karto oo tiri karto, saa isha haddaa ku tiraahdid koob maxsuur buu ahaa. Wixii ishu aysan tiri karinna 1 iyo 2 isha saa waa intaa 20 buu ku qiyaasahay, qiyaas ahaan naxwu 20, 20 isha saas haddaa tiri waa 20 qofood intaan. Wixii ka ziyaadaa hayru maxsuur bay noqon hayeen. Maxsuur inuu yahay shardi weeye. Ee wax tiro badanoo meeshaan galaasyo tiro badan baa nijaasoobay, gees baad ka gelaysa, hal mid ahaa nijaasoobay, gees baad ka gelaysaa ilaa maxsuur uu ka noqdo, ijtihaad lagaama rabo. Inuu maxsuur yahana shardi weeye. Waxaa shardi noqon markaa ijtihaadaysid dahaaro inuu asal ku leeyahay shardi weeye. Dahaaro inuu asal ku leeyahay waa shardi, ee ma ahane haddiise uu dahaaro asal ku lahayn kaadi iyo waxaa isku darsamay Iyo biyaa isku darsamay, ma ijtihaadaysid, dahaarada asal kuma ahe. Ama tatiir waa inuu asal ku leeyahay. Maa wardi biyo hadday isku darsamaan, isku labadaa isku darsamaan, ayadana ijtihaadi maysid. Maxaa yeele tatiir wardi wax ma dahiro. Ijtihaad inuu madkhal ku leeyahana waa shardi. Ijtihaad madkhal inuu ku leeyahay waa shardi. Ee shay aan ijtihaadba loo ogolayn inaa ku ijtihaadi laguma ogola. Meesha ijtihaadku lahaa weye taxaraa limaalin laa libudci. Budci kuma ijtihaadi kartid inuu yidhaha haween meeshaan jiifa intuu riix tala aleyla haweentaydiya oo taas waa midaan u wadiyaa uma banaanay. Waxaa u banaanay hadday addoon tahay, addoon hadday tahay waxaa meeshaa iskaga darsamay addoontaas inuu qiyaaso yidhahdo alayla waa midaan uu ku wadiyo, taa maalba xaggiisay ka timi. Laakiinse haweentii laguma olagaa. Taasaa shardi noqon haya inuu ijtihaad madkhal inuu ku leeyahana shardi weeye. Waxaa shardi noqon hayaa calaamatul ijtihaadi in la helo, ijtihaad qariinadeed calaamadeed in la helo, wax lagu ijtihaado calaamadeed waa insha. Eygii baa meeshaan raadkiisii baa ag yaalla, mid labadii weel mid baa eygii raadkiisa ku arkaysaa, biyo rashaasoo ka daatay baa arkaysaa, waxaad arkaysaa biyihii nuuxnuuxsi baa ku arkaysaa, kulayl baad dareemaysaa, haddaad dhadhamisid baa waxa weeye kharaar ba arkaysaa. Ijtihaaduna madkhal ku leeyahana shardi. Waxaa shardi noqonaya qariina in la helo, qariinatul ijtihaad. Waxaa shardi noqonaya cadamu tacaarudi, tacaarud in la waaya shardi weeye. Mid buu ku ijtihaaday, markuu kii ku ijtihaaday oo ku weyse qaatay ma daadina, markii dambe wuxuu yidhi allayle kanaa fiicnaa, kan midkii hore qalad buu ahaa, uu is yidhi tacaarud baa ka dhashay, kii horena kuma camalfali karo, dambana kuma camalfali karo ilaa tacaarud. Waxaa kaloo tacaarud noqon haya laba nin oo mawsuuq ah baa mid wuxuu ku yidhi midkan weeye midka eyga nijaasay, midna wixii maya kanuu ahaa, labadooda tacaarud baa ka dhacay, ijtihaad ma jira, midkaa dadka iskaga weyse qaado, warkoodana waa la tuurhaya ilaa laba mawsuuqoo sina midba miduu ku sheegay. Shuruudda caynkaasay leedahay. Soo toddobadii ma dhamma. Waqiila waxaa li in qadara hadduu yimaado calaa daahirin, daahir hadduu yimaado biyaqiinin, yaqiin ku daahir hadduu yimaado, yaqiin ku daahir hadduu, falaa ma ijtihaadi karo, wuxuu wax dhibaata u keena lama arko, biyaha iskaga weyse qaato qiilka haddii la qabto. Walacmaa indhoole ka basiirin buu la martabaya fil adar hadda qaban. Indhoole waa ka basiirin buu la martaba mid wax ujeeda, oo hadda indhoole muxuu wax ku garan karaa? Wuxuu wax ku inuu dhadhasho, wuxuu ku dhaha gacanta inuu saas ku fiirsho, kaadi miday ku jirto waa kulusha, waa garan kara, waxbuu ku garan karaa. Indhoole ka basiirin buu la martabaya. Oo dooqu ma banaan yahay de in la dhadhashaa ma banaan yahay? Ilaa waa yaxrumu tanjiisulbadani ilaa lixaajatin, badanka in la nijaasaya xaraam weeye, ilaa lixaajatin, in xaaja timaada may xaajadii wey tan. Biyahaas waa dhadhaminhayaa, mid hadduu dhadhashana midka kale inuu dhadhasho looma ogola, ilaa labadooda marka nijaasa caddaanaysa, afkiisa inuu nijaasoobay waa u banaanaysa. Indhoolihii marka hadduu taxayuro see yeelahayaa? Nin basiiruhu wuxuu leey ama indhoolo kale warniyo iga roonida, bal wax ii ijtihaad, taasuu ijtihaad ku camalfalahaya. Ow maaun wa bawlun lam yajtahid cala saxiixi, ishtabaha waxaa darmay isku darmay maaun biyo iyo wa bawlun kaadi, laba qashoo meeshaan taalla, midna waa kaadi midna waa biyo, waa lama kala yaqaano. Lam yajtahid dadaali ma cala hadda qaban, ma dadaalahayo. Maxaa yeelay waa meeshii la yidhi waa inuu dahaaro asal ku leeyahay, asal waa inuu dahaaro ku leeyahay. Maxaa yeelay kaadi miyaa dahaaro asal ku leh? Ma la dadaal taasee la yeelahayaa. Labadoodaba intuu daasho ha doorayso, ayakoo meesha yaala looma ogotay, mu ansixi mahayo ilaa biyo daahira agtiisa yaale. Bal iska badaa yukhla see la yeelaya waa kan, bal yukhladaani minhaaj lama xanto, bal yukhladaani waa la isku daraa, ama labadooda ha wada daadso ama ha isku daro, isku qaso, saa meesha biyo ka soo xasilin. Meeshaan Sheikh Nawawi muxuu yidhi bal yukhladaani, nuxaaddu meeshaan waa qabataa, waxaa la yidhaahdaa bal yukhladaa muxuu oro waaye lam yajtahid, muxuu ugu cadfi waaye oo oro waaye bal yukhladaa lam yajtahid? Macnaha iyo ciraabta labadaba kuma ansaxdo, bashu istinaaf weeye, ciraabta ku ansixi mayso. Basha shuruuddeeda waxaa ka mid noqonaya ifraadu macduufayhaa, labadeeda macduuf in mufrad laga dhigay. Meeshaan jumla taalla waxba kuma lehe, bal xagga tuur macnihii baa soo haray. Haddaad tidhahay lam yajtahid ma dadaali mahayo calase haddee qabano, bal lam yukhladaal isku dari mahayo noqonaysa, bal lam yukhladaal ma la isku darhayo, laxni weeye ayadana, bal yukhladaani saasay ku noqon. Uma suu yeelahay markuu isku daro, uma yatayamam waa booraysanhayaa. Haddii maxalkaasina sidan tayamum noogu imaan doona maqal maxal uu yahay faqdulmaa ah, salaadii soo celi mahayo. Ow maau wardin, ow wa maau wardin tawada'a bikulli maratan, oo ishtabaha waxaa darmay isku darmay maaun biyo iyo wa maau wardin, geedkaa wardi la yidhaha biyihiisa ayaa isku darmay oo urkiis ur aan lahayn, waa biyihii iyo asaga lama kala yaqaano uu noqday. Marka wardiga qaarkeed udug kaliya mida ah kaasaa isku darmay.
Tawada'a waa weyse qaataa bikulli mid la arkaa maratan buu ku weyse qaadanaya, mid la arkaa marha ku weyse qaato. Maxaa yeelay haddii wardigu hormarana asagoo subkaduu noqonaya oo kabacdi weysaystay, haddii biyuhu hormareenna asagoo intuu weysay kabacdi subkaduu noqonaya. Nabad wey, midba markiisa ha ku weyse qaato, niyadaa taradudka ahina wax ka dhigi mayse. Waqiila waxaa leeyahy lahu lijtihaadu, ijtihaad buu leeyahy, inuu ijtihaado leh hadday cabitaan tahay, haddii waxa weeye ay weyse tahay inuu ijtihaado qiila weeye, ijtihaad looma ogola. Waidaa waqtigii istacmala uu ku isticmaalo maa uu ku isticmaalo danna uu maleeyey humaagii uu maleeyey markuu ku isticmaalayo allayla kanaa daahira uu ku isticmaalo araaqal aakhara ka kala waa daadinhayaa, ha iska daadiyo, waa nadban sunno weeye, yaa niyadu ka xumaane ka kale ha iska daadso. Midkii uu yidhi allayla kanaa ah maahane markuu ku weyse qaatay kaasna ha daadso, yaa hadhow uusa ku imaan danni xumaysa ku imaanin. Fa in taraka nadbi bay ahayd, taraka waa ka tegey, hu iraaqiibuu ka tegey, ficligaasaa loo celiyey damiirka araaqa wuxuu taraka wuxuu ka tegey hu iraaqiibu daadintiibuu ka tegey. Wataqayara dannuhu malihiisii baa xumaaday, lam yacmal kuma camal falo bihaani ka labaad ku camalfali mahayo, mid ka dambe kii hore maan kii dambena ku camalfali mahayo cala nasi walaa bilawalina ku camalfali mahayo. Lam yacmal bihaani horta kii labaad ku camalfali maysid, yaa maxaa ijtihaada ka horreeyeen, walaa bilawali kii horena ku camalfali maysid, waa doorsama niyadii kulli see noqonayaa intuu wada daaso bacdi ha booriso cala nafsi nafsi shaaficiy, shaafici naski haddaa qabano. Masaladaa markii la joogo gogosha waatay ahayd waxaytu aquulu cala nafsi fahuwa nafsu shaaficiy, wayakunu hunaaka wajhun daciifun oo qowlun mukharajun. Qowlun mukharajun talaamiidda waa dhigta, qowlun mukharajun meesha laga daaweeya waa halkaan. Qowlun mukharajun ama wej daciifahaa ku sugan oo muxuu yahay asxaabtu ay leedahay aan naskaa khilaafsan, waa wej daciifana oo shiikha khilaafsan. Oo qowlun mukharajun amase qowl mukharaja oo la bixiyaa ku sugan. Maxay tahay qowlkaa mukharajkaahi? Xagga waxaa noogu imaan doona qibla haddii ala yidhaha markaan gaarno, markii uu ijtihaad intuu meel ku ijtihaado ijtihaadkii ka xumaado camila bihaani, fa in tagayara dannuhu camila bihaani, ka labaad buu ku camalfalaa noo imaan doonta. See loo kale ijtihaad ijtihaad lagu buriyo xagga noo imaan doonta, kanna waxaa tahay ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Marka qowlkaa mukharajkaa bixiya naskan qowl mukharajahaa ku jira oo leh ijtihaad ijtihaad waa lagu buriyaa, oo waa qibladii, qiblada meesheedana oo leh ijtihaad ijtihaad laguma buriyo qowl leh oo kan waafaqsana xaggana ka soo baxaya. Laba qowloo mukharaja soo maahan, midna midka meeshaani wuxuu aaday kii ahaa waa lagu camalfalahayaa qowl mukharaja weeye, kaasna lagu camalfali mahayo qowlahaa soo imaanayo kan soo aadahaya lama yacmal bihaani ah. Mafhuum soo maahan? Wakaas marka qowl mukharaj halkaas ka soo baxday. Cala nafsi nafsi shaaficiyi haddaan qabano ka labaadna ku camalfali way niyadii laguma bedelo. Maxaa labadan lagu kala farqiyaa marka? Taasna waxaa lihi waxaa matniga inoogu imaan doontaa ijtihaad ijtihaad waa lagu bedelaa oo waa qibladii waa tan, tanna ijtihaad ijtihaad laguma bedelaa taalla nijaas weeye meeshaa xukunkeeda adag. Taa qibladase waa jaho oo waxaa surowda markaa halkaa ku ijtihaaday inay adoo gees ka taagan inaa markaa saa u ilatay tiraa maaha xagga u ilatay salaadii ku dhex jirtaa xagga u ilatay inaad qibladii weli ku jirti, ilaa qibladu waa waasice. Bal yatayamamu suu yeelahayaa, bal yatayamamu waa booraysanhaya bilaa caadi soo celin laan buu booraysanhaya fil asaxi asax haddaa qaban soo celima haddii maxalkaasi uu yahay saaqdulma. Walow akhbarahu bitanajusihi maqbuulu riwaayati wabayana sababa ow kaana faqiihan muwaafiqan ictamadahu. Walow akhbara waxaa u khabray shaksigii waxaa u khabray, fuqahadu damaa'irta waxay kaga celisaa siyaaqa ayay u celisaa, ee nuxaadda waxay yidhahdeen damiir meel loo celiyuu rabaa, nimana kama naxwo badnayn Sheekh Nawawi ee waxay taha siyaaqa waxaa laga garanhayaa meeshaan qoftii musalliga weysaysanaysay a meeshaan laga garanhaya iska muuqda. Akhbara waxaa u khabray hu shaksi waxaa u khabray bitanajusihi tanajusilmaa'i biyaha nijaasoobideedii waxaa u khabray maqbuulu riwaayati warkiisa mid la aqbalo, warintiisa uu wax weriyo mid la aqbalo, ka imra'atin caadilatin haween caadilaa weeye, addoon caadilaa weeye, nin caadila weeye. Maqbuulu riwaayaas ayaa wuxuu u khabray bitanajusihi tanajusulmaa'i biyaha inay nijoosoobeen. Wabayana wuxuuna caddeeyey asabab, sababtii waa caddeeyey, ey baa afgashay, ari baa ku kaadshay, waxyaalahaasuu yidhi sababtii waa caddeeyey. Ow amase kaana wuxuu ahaaday, sababtii hadduu caddeeyey waa garanaysaa shayga wax lagu jaasa adaaba yaqaanaba. Ow amase kaana wuxuu ahaaday Faqiihan faqiih buu noqday, kaana almukhbiru midka khabrahayaa faqiihan nin caalima ayuu noqday, biaxkaami najaasati najaasada axkaamteeda yaqaana ayuu noqday, faqiih caalima oo najaasada yaqaana xukunkeeda, faqiihaasoo muwaafiqan waafaqsan lilmukhbari kan loo khabrahayo filmadhabi ku waafaqsan, oo muxuu yahay? Shaafici iyo shaafici weeye. Kaas ayuu yidhi ictamadahu, ictamada waa cuskadaa mukhbarka loo khabray hu shaksigaas ayuu cugsanhayaa, faqiihaas ayuu cuskanhayaa wujuuban. Waa kuu sheegay ilaa hadduu ku yidhi madhabtaba ku waafaqsay waa nijaasooba keliyu ku yidhi, sababta ku nija uma sheegin, biyahaasi nijaas weeyu. Ictamadahu wujuuban weeye, waajibnimada cuskanaysaa ilaa ninkaasi waa nin kugu madhabay. Ama hadduusan kugu madhabhayn kaas waxa weeye sabab inuu kuu caddeeyo maahan, isku madhabba maahinin, shay uu nijaasu yaqaana inaysan nijaas ahayn baa suruuda annaka noo ahayn. Meeshaa maqbuulu riwaaye maxaa ku baxaya? Faasiqii baa ku baxaya, gaalkii baa ku baxaya, saqiirkii baa ku baxaya. Kuwaasi waxaa haddii ninku faasiq uu yahay warkiisa waxaad aqbali kartaa inuu cadad tawaatur gaaro iyo inuu yahay ficligiisa uu sheego yidhi anaa ku kaadshay, bultu anaa ku kaadshay, ka tag markaas hadduuba faasiqaani warkaas ku yidhi. Haddii uu yahay cadadu tawaatur waa laisku khilaafay, qola waxay leeyihin 40 weeye cadadu tawaatur, 40 bay ku sheegaan cadadii jumcada. Qolana waxay yidhaahdaan wixii afar ka siyaadsan hadday cad been been inay ku koodaan laga aamin yahay hadday sheegaan baa la cuskanhaya. Saqaa'ibtaa saas ku tiri, faasiq baa saa ku yidhi. Laakiinse hadduuse keligiis uu yahay oo ficligiisana waar nijaas uu ku yidhaahdo, islaantaadii oo tiri gobashaa ku tukan waa nijaase, cilmi ma taqaano, faasiq weeye, ma tukato, salaadaa iskaga tuko, warkeedu qabasho male. Wa amaa jaliisulfaasiqiina bilamiin, faasiq warkiisa lama qabsado. Bishii baan arkay, Ramadaan ma arkay, faasiq warkiisa qaban, diin ba Ilaahay looma aamine, maxaa warkiisa qabsanaysaa? Wayaxilu isticmaalu da waxay leeyihin waa u rumeeyey, xaan rumayntiisa ku falahaya barba faasiq hadduu yahay oo Ilaahay shareecadiisa ka tegey, xaan rumayntiisaba kugu wataa, waa lagugu cadaabay markaad tidhaahdid adaaba lagugu dhibay, markaad tidhahdid waa rumeeyey, soon lagu yidhi saadaa is dhibay, warkiisa wax kama jiraan maa tidhaahd. Wayaxilu wax xalaala isticmaalu kulli inaa'in daahirin, meeshaana awaanidiiba noogu ijtihaad waa awaanidii meesha ka gelahaya. Wayaxilu waxa xalaala isticmaalu kulli inaa'in, weel kulligii isticmaalihiisa ayaa xalaala oo biyaha lagu shubto, weelkaasoo daahirin ee daahira, mid mutanajisa maahan. Weel mutanajisa waxaa looga isticmaali karaa saxankaagii kaa nijaasta ahaa wax qalalay inaad ku shubatid, ee ma ahane badar qoyan inaad ku saxankii ku guratay nijaasta ma lagu ogola. Laa ilaa dahaban, dahab ma ahane, wafidatan fida ma ahane, dahab iyo fida taas layskuma ogola isticmaalkeedii, oo saxan iyo galaasi koob iyo in laga dhigtaa ma banaana, rag iyo dumarba. Fa yaxrumu xaraam weeye isticmaalkaasi, xaraam buu noqonaya dahab iyo fida in lagu isticmaala xaraam weeye. Wakadaa itikaaduhu kaydaysigiisina la mid weeye, oo guriga inaad ku sharaxatid oo sanduuqa ku ridatid dahabkii iyo fidadii weelkiisii oo ku sharaxaad ka dhigatidna ma banaana, gurigaaga ka bixi laguma ogola, kibir weeye. Wayaxilu waxa xalaala almumawahu kii la dharoobeeye baa xalaala fil asax hadda qaban. Mumawah la dhar dahab iyo fida lagu dhoriy qalin, waxay yidhahdaan saxankan qalinkaa, galaaskan qalinka ah waa afkayka iyo quruxda u raaceen ma ahane. Mumawuhu waa mid markii weexii la sameeyey oo ama uu qori yahay ama bir uu yahay baa korka waxaa laga marshay dahab iyo fida biyahood. Haddii dab la saarana wax kasoo xasilaya aan la arag, amaa shay yar hadduu kasoo xasilaya xaraam wey, waa dahab iyo fida markaas ee wax kastoo biyihiis kaliyaa la marshay, markaas xoogaa dhalaalahaya. Haddii dab la saarana wax kasoo xasili mahaya. Wannafiisu wayaxilu waxa xalaala annafiisu mid qurxoon oo wanaagsan baa xalaala, ka yaaquuti jawhartii wey galaasyada jawharta ah, saxanka jawharka ah waxa weeye oo dahab iyo fida aan ahayn xalaal weeye. Wamaa dubiba bidahabin aw fidatin dabbatan kabiiratan liziinatin xaruma. Wamaa aladii dubiba la dhejiyey bidahabin dahab lagu dhejiyey oo fidatin fida lagu dhejiyey dabbatan dhejin kabiiratan ee weyn lagu dhejiyey liziinatin liajli qurux daraaddeedana loogu dhejiyey xaruma xaraam weeye. Dahab iyo fida ku isticmaasho kale weeye, ma lagu mar hadday kabiiro tahay ziinatina loogu dhejiyey qurux, qurux baa loo dhaldhaa loogu dhejiyey. Meeshaan marka musanifka waa arkaysaa dubiba intuu yidhi masderkii wuxuu ka dhigay dabbatan, tadbiiban ma oran, dababa tadbiiban bay ahayd masderka ficligan qiyaasihiisa masderkiisu tadbiiban in la yidhahdo dabbatan buu yidhi, fahuwa jaa'izun. Ow sagiiratan wamaa dubiba bidahabin aw fidatin dabbatan sagiiratan.
Mid yar baa lagu dhejiyey, dabatan dhejin, sagiiratan ee yar, mid yar weeye, curfiga ku yar, curfigaa loo iraya, biqadri xaajati, xaaje qadarkeeda loogu dhejiyey dahabki iyo fidadii. Falaa, xaraam noqon mahayo. Meeluu ka dalooshaday baa ku dhejisay dahab ama fido ku dhejisay, waa laga daba imaan doonaa. Falaa, isaguna xaraam hadduu qadru xaaje yahay, intii meeshii ma ada dhaafsiin uu ka dalooshamay, falaa, markaa xaraam noqon mahayo. Ow sagiiratan, wamaa dubiba bidahabin aw fidatin dabatan sagiiratan, daba yar baa lagu dhejiyey, liziinatin baa loogu dhejiyey. Awal hotii kabiiratan bay ahayde, mid sagiiraa dahabkii iyo fidadii liziinatin loogu dhejiyey, oo kabiiratan mid weyn oo dalool weyn ahaa baa dahab iyo fida lagu dhejiyey, lixaajatin baa loogu dhejiyey, waa meel daloosha, jaaza waa banaanta fil asaxi, muqaabalbaha ku jire, waa laga daba imaan doonaa. Wadabatu mawdici listicmaali, isticmaalka mawdiciisii dhejintiisu, ka kayrihi kayri mawdici isticmaali, isticmaalka mawdiciis kayrkiisa waa la mid. Meeshii lagu isticmaalhayay laga kabanhayey, koobka shaaha laga kabanhayey, iyo hadduu yahay meel kale hadduu yahay sawaaun weeye. Salkuu ka dalooshaday iyo haddii meeshii laga kabanhayay u yahay sawaaun weeye, kabiir iyo saqiirba sidaasuu noqon haya. Qultu waa kan marka, qultu akhda min alraaficiyi almadhabu makaanu tabculumu taxriimu dabati dahabi, dahab dhejisa xaraamashada mutlaqan ilaa qnimada. Fidada weeye waxaa aqsaamtaa ku imaanayaa, dahab waa ka weyn yahdo, mar kastaba xaraam weeye, ziine ahaa, kabiire ahaa, qadru xaaje ahaa, marna ma kala xaraam weeye. Dahab xagga iska tuura taga marka waa fida. Marka axkaamtaa la soo aadaysaa meesha. Marka qultu horta, qultu akhdan min alraaficiy waa haddii lasoo gaabiyey. Qultu kamaa qaala araafici fi sharxna waa la yidhaahdaa. Maxaa macnaheedu yahay? Waxay tahay shiikheenii Sheikh Nawawi kitaabkan Minhaajkaa Muxarar buu kasoo gaabiyey. Sheikh Raafici kitaabkaa Muxarara xagee ka keenay? Wuxuu ka keenay asaguna kitaabkii Wajiizha. Sheikh Muzani ninka la yidhahdo Mukhtasarulmuzani oo talaamiiddii ka mid aha Sheikh Shaafici, kitaab Muzani Mukhtasarulmuzani la yidhahdo buu alifay. Kitaabkaas waxaa soo gaabiyey Imaamulxaramayn Cabdulmalik bin Maxamed Aljuwayni baa wuxuu ka soo gaabiyey kitaab Nihaaye la yidhaahdo. Nihaayahaas markuu ka soo gaabiyey, tilmiidkiisii Imaamulghazaali baa asna wuxuu ka soo gaabiyey kitaab liya Basiid. Waa tiro batoo misna waa soo gaabiyey, Wasiid buu ka soo gaabiyey. Wasiid baa misna tiro batoo waa soo gaabiyey, Wajiiz buu ka soo gaabiyey. Wajiiz baa marka Sheikh Raafici wuxuu ka soo gaabiyey kitaabkii Muxarar ahaa. Markuu Muxarar ka gaabiyo, Wajiiz misna u laabtay, laba sharax buu saaray, Sharxulkabiir oo la yidhahdo Fatxulcasiis iyo fatxu mid la yidhaahdo Sagiir la yidhaahdo, Sharxu Sagiir la yidhahdo magac loo yeeli. Sharxu marka midkaa la yidhaahdo Sharxulkabiir oo Fatxulcasiisna la yidhaahdo, midkaasuu wixii uu meelahan Muxarar uu ku dhigay khilaafkeed uu ku dhigay. Markaasaa waxaa la leeyahay kamaa qaala Raafici fi sharxi. Waa kaas kamaa qaala Raafici fi sharxi de la sheegay wixii uu Muxarar masaladii uu ku khilaafay wuxuu ku dhigay khilaafkeedii Sharxulkabiirkaas. Mafhuum soo maahan? Kamaa qaala Raafici fi sharxi markaasay noqotay. Baabu asbaabi alxadasi. Haadaakani baabu asbaabi alxadasi, xadath asbaabtiisi baabkiisii weeye. Musanifku baabyaalkii oo ahaa 52 baab oo uu midkii u horreeyey weeye. Muxuu u baabeeyey marka? Tanshiidan lilmutacalimi, qofta wax baranaysa ayuu farax gelinhayaa. Kamaa ana almusaafira yanshadu bilmanaazil, qofka musaafirka ahaa sida uu manaasisha ugu farxoo kale, meeshaanu degay, meeshaanu ka guurahay, madhabla iyo hartay, siduu ugu farxoo kale, ani qofka mutacalimka ahna waxay ku faraxsan tahay baab intuu u dhammaaday misena baab kale ay bilowdo, waa farax kale, tanshiid wey. Asbaabilxadasi marka, asbaabilxadasi haddii la xadath asbaabtiis, haddii macnaheeda mudaafada aan la fiirsho siday u taallo, waxay noqonaysaa xadadkii waa kaadidii, waa qaa'idkii, xadadku waa kaas. Sababta keenta maxay noqotay? Haddii sabab loo raaco, cunadu cunay wey. Marka xadadkii sababtii keentay miyay suuroobi kartaa? Idaafadan bayaaniya la yidhahdaa. Asbaab walxadathu ah, sababta iyo xadadku way isleeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa maa yalzamu min wujuudihi lwujuud, wixii wujuudkiisa wujuud ka laazimaa la yidhahdaa. Oo haddii la helo xadas la helo, waxaa la helay naqdul wuduu'ina waa la helay, weese waa kaa burtay haddaa kaadisay. Xadadku marka saddex buu qaybsamaa: xadath asqara iyo xadath mutawasita iyo xadath akbara. Saddexaasa xadadku u qaybsamaa. Meesha laka looga jeedaa alasqaru buyi, ayil asqari, kii yaraabaa loo jeedaa. Cinda alidlaaqi, markay la idlaaqo, maxaa noqon hayaa xadadka asqarka ahi? Maa awjaba alwuduu'a. Midka akbarka aha laba u qaybsamahaya, mutawasit iyo akbar buu u qaybsamahaya. Midka mutawasidka ahi manidii weeye, waa jimaaci, waa asqar, waa mutawasit.
Midka akbarkaaho weyna muxuu noqon hayaa? Xaydkii nifaaskii weeye. Maxaa kaa nijaasu wataa, kani nijaas, manidu nijaas ma wadato. Hiya arbacatun, hiya xadadkii asbaabtii arbacatun afar weeye. Afartaas laga dhigay tacabudi weeye, macquulu macno maahan, waa wax Ilaahay nagu addoonsaday ee ma ahane wax caqliga lagu gara karo. Afartaa kaliya maxaa ka dhigay? Afartaa markii la yidhi waxaa garanaysaa madhabkeena Shaafici markii la yidhaahdo inaysan talaantal weyse burinayn. Haddii laystalaantalo, haddii laystoobo hilibka geel, waxaasoo dhan inaysan weyse burinayn. Halkaan baa laga helhaya. Ilaa afartaasuu noogu kooban yahay annaka, mid sanaad ma jiro. Axaduhaa axadul asbaabi, asbaabtaas midkood, sababyaalkaa la soo sheegay oo weysada burinhayaa, khuruuju shayin, khuruuju shayin tayaqun, mudaaf muqadari jiri shiiku, tayaqunu khuruuji shayin, shay bixitaankii la yaqiinsado, shay bixitaanka la yaqiinsado. Shaki baa waxaa tii ma kaa yimaadeen, kaama imaan ka dhigo. Haddaa rabtay iska buri, hadda ma intaa shakisay iska weyse qaado laguma ogola. Shaki waxaa shardi noqonaya hadduu ku galay weysada iska buri, markaa kabacdi weyse qaado. Haddaa sidaa rabtana iskaga tukan kartaa, ilaa maxaa yeelay xaqiiqo ma haysid. Tayaqunu khuruuji shayin, shay bixitaankiis la yaqiinsado. Shay waa nakiro, shaygaasi wax kasta wax yar ha noqdo. Duburta hadduu qori iska gelsho ama ibta iska geliyo, weysadu ka buri mayso. Ma soo baxshay khuruuju shayin wey, weysadii waa ka burtay. Tayaqunu baasuur buu qabay, baasuur dadku waxay yidhaha baabasiir baa la yidhaha, carabiga baasuur baa la yidhahdaa. Baasuurkaas oo daakhilka jiray baa intuu soo baxay oo soo baxay hore u soo baxay, markuu banaanka yimid weysadii waa kaa burtay. Tayaqunu khuruuji shayin wey. Min qubulihi qubulilmutawadi'i alxayi alwaadix, min qubulihi qubulilmutawadi'i, kii weese qabay qubulkiisii uu ka soo baxo, alxayi misana noolaa, alwaadixi misana nin u caddaa, caddaa waa qubulkaas waadix u yahado, nin iyo naag mid u caddaa. Min qubulihi qubulilmutawadi'i, midaan weyse qabin, midaan weyse qabin haddii wax ka yimaadaan, awalaan weyse u dhoofnaynba waxba ka buray. Alxayi oo noola meydkii baa ku baxay, meyd weyse mar haddii loo weyse qaado ama la mayro wax kama buraa, qubulkiiyo dumarka wax kasta ka yimaadeen. Alwaadixi qunfihi baa ku baxay, aaladii ragga iyo aaladii dumarka waa leeyahay, mid baa wax ka yimaadeen, waxa weeye wax ka buri mahayaan, labadood in wax kama yimaadaan maahan. Oo duburihi duburilmutawadi'i alxayi alwaadixi, duburta alxayi alwaadixi baa odhanaya, duburihi duburilmutawadi'i, kii weyse qabay duburtiisa shay uu ka soo baxo ayaa weysadu ku buraysa. Ila almaniya, meeshaan marka min quburihi ow duburihi, qubulka wixii loo caado lahaa hadduu ka yimaado la garay, qubulkiibaa waxa dakarkiibaa iska dhawaaqay, farjigii dumarkaa dhawaaqay, weesa ma ka buraysa mise ka buri mayso? Sheekhaani Sheekh Cali Samatar waxaan maqlay wuxuu su'aalay nin la yidhaahdo Bare Guray oo nin caqli badan ahaa, iyo Bare ka warran haddii qubul dhawaaqo. Markaasuu yidhi qowl iyo qoyaan baa wax buriye, haddii qowl ka yimid waa iska buraysaa. Caqligii oo isyaala ugu jawaab. Marka waxaan la caado ahayn haddii dakarkii u dhawaaqo weysadii waa ka burtay, ilaa qowl baa meesha ka yimid, duburta kalu noqdo. Ila almaniya, manidii maahan, ila almaniya maniyi nafsihi weeye, ila almaniyi maniyi nafsihi, nafsadiisa manideeda maahan, kaas waxba buri mahayo. Maniyi nafsihi maxaa ku baxahaya? Haweentii oo la wadiyey mani baa ka timid, waxa weeye waa ka buraysa, weysadii waa burinaysa. Haddaa marka hore aysan ka burin waa ka buraysaa, maxaa yeelay maniyi nafsihi teedii kaliya maahan, ma teedii kaliya maahan, tii ninkaa ku jirta. Marka manidaas aysan wax burinaya, asagoo iska jiifa oo fadhigaasaa u jiifa baa manidii iska soo baxa oo hurdada intuu seexday ama sideeda caadiga iskaga soo baxday, maxba ka burin mahayaan. Maxayse taraysaa? Mid ka weyn bay waajibisadee manidii, mayrashayba waajibisadee. Maxay taraysaa manidaani? Manidaani waxay taraysaa oo la leeyahay lalmani weese ka buri mayso. Qoftu markii janaaba ka timaado waxaa u sunno ah wudu intay ka mayran wudu inay la timaado, wuduu'aasi fardal wuduu'i bay niyeysanaysaa, saa ma weyse qabin. Ama hadduu saa tahay sunnat alwuduu'i, sunnat algusli buu niyeysanaya, intaasay anfac. Sunnata markuu weyse qaadanayo sunnat alguslidii jidaysnayd oo weysada mayrashada ka hor in la weyse qaato ahaa ayuu wuxuu niyeysanaya sunnat algusli, wuduu saasuu u niyeysanhaya. Haddiise uu tan qabinse fardal wuduu'i buu niyeysanhaya. Intaa kaliya waxay tahay. Walow insada makhrajuhu wanfataxa taxta macidati fakharaja almuctaadu naqada. Insada waxaa duudmay makhrajuhu, makhrajulxadasi, xadadka makaanu bixiisi ayaa duudmay, waa qubul ama dubur. Wanfataxa makhrajkiibaa furmay taxta macidati, xudunta ka hoosuu ka furmay.
Fakharaja waxaa baxay almuctaadu kii loo caada lahaa ayaa bawlkii iyo qaa'idkii weeye. Naqada weysadii buriye, waa burinhayaa ilaa maxalkii waa duudmaday. Duudkaas ma ahan ma yuusuf ha furnaado hadduu rabo, waxbaan ka soo baxayn weeye. Ha u malaynina masaladu marka inay naga fog tahay. Har iyo hameen dadkaan la qalahayo oo ujeedaan oo liya kaadi haystaa laga qalay, hibilaa laga qalay, halkaasoo maha waxa laga daloolinhayaa oo wixii laga daadinhayaa, wixii meeshiina wax ka bixi mahaya. Waa macnaha taa ma naga foga, sabtaano kale tanay ku imaanaysaa. Wanfataxa taxta macida fakharaja almuctaadu, halkaas lagaa dalooliyey baa muctaadka ka baxaya, kaadida halkaana ka socotaa, ibtii waxba kama socdaan. Naqada waa burinaya, kanaa kaa burinaya, halkaa ka daadanaya, kaasaa kaa buriyey. Wakadaa naadirun, naadirkiina lamid, naadirka duudi tixiri wey fil adana qama, tixiraa ka soo baxay meeshaa dalooshantay ayaa tixiri ka soo baxay, ayaduna kadaalika weysadii waa burinaysa. Ow fawqahaa, ow fawqahaa fawqa almacidati, inaad saas tidhaahdid macidada ka kor, macidadu waa xudunta, xudunta ka kor halkaas baalxunshada ah baa lagaa dalooliyey, halkaasa kaadidii ka socotaa. Fawqahaa fawqa almacidati waa macne inaad tidhaha fawqahaa fawqa taxti almacidati, xudunta ka hoos ka kor, xudunta ka hoos ka kor waa xuduntii lafteedii iyo maa xadaaha wixii qaabila. Mafhuum soo maaha? Ama meeshaas weeye meeshay wax ka furanteen, walxaal huwa maxalkiina munsadun mid duudan uu yahay, waa duudanya maxalka wax ka soo bixi mahayaan, falaa weesadii burri mahayo, liannahu yushbihu lqay, hunqaacu shabaha. Markaas halkaa lagaa dalooliyey hunqaacu shabaha, maxalkiina wax kaba soo bixi mahayaan. Ow taxtahaa taxta almacidati, xudunta ka hoos ayaa baa wixii muctaadka ka soo baxay, xudunta ka hoos, meel xudunta ka hoosaysa, walxaal huwa maxalkiina munfatixun waa furan yahay, asna kaadida waa ka timaadaa, meeshaana waa ka timaadaa. Falaa weyse kaa buri maayo midaas intii halkaa lagaa doolay, kaadidiina ay dakarkaadba ka imaanayso, tana lagaa dooliyo kaadiga ka socoto, midaan wax kaa buri mayso. Maxaa yeelay wax loo dhibaataaba meesha yaalla ma arka, maxalkii waa furan yahay. Waa midtaasi. Athaani kii labaad zawaalul caqli, caqliga oo zuulo weeye. Caqligu uu zuulaa weysada burinhaya, caqligaas zuulidiisu wuxuu noqon hayaa, wuxuu ku zuulay inuu jadbo tahay, inuu wareer tahay, inuu hurdo tahay, ma kala caqligu oo zuulo ayaa weysada burinhaya. Caqli maxaa la yidhaahdaa? Luqadiisa waxaa la yidhahdaa caqliga almancu, manci baa la yidhahda, liannahu yamnacu saaxibahu min irtikaabi alfawaaxish, saaxibkiisu wuxuu ka reebaa waxa xun inuu sameeyo. Wax xun qofku samaynaya caqli laguma arko. Maxaa yeele aakhire markii la tago wuxuu ku calaalaca calaacala qoftii macsi samayn jirtay, low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir. Haddaan caqli markaan adduunka joogno lahaa lahayn, naarta aan ku jirno maanta kuma jirne. Marka caqli ma laha qof macsi samaynaysa, caqli laguma arko, almancu weeye. Istilaaxiisa maxaa la yidhahdaa? Malakatun xasanatun yumayizu biha alxasana waalqabiixa, malakatun fahmo xasanatun wanaagsan oo yumayizu uu qofku ku sooco bihaa malakada iyo fahmadaas alxasana iyo walqabiixa uu ku kala sooco qoftii alik caqli kaasaa la yidhahdaa, yumayizu shaksu weeye, kaas ayaa la yidhahdaa caqli. Iyo marka waxaa isku faanay baa li cilmi baa isku faanay. Cilmi wuxuu yidhi warray caqliga anuu kaa fiicni, caqlina wuxuu yidhi war kaa fiicni maya ku garan lahaa haddaan anigu ana jirin. Labadooda saasay isku gufaaneen. Markay isku gufaaneen waxaa markii dambe cilmigaa yeeshay. Wuxuu ku yeeshay ilaahay magaciisaa noqon kara, aduma noqon kartaa uu ilaahay wuxuu yidhi caliim baan ah, caalim wey ilaahay, huwa alcaliimu, ilaahay caliim weye, huwa alcaaqilu aduma aha, ilaahay kusoo dheh sifadii ilaah anaa yeeshay buu. Halkaasaa marka caqli ku haray. Waxaa culammadu tidhaahdaa halaatatun jawaahiru wa halaatatun tufsiduha, saddex waa jawhar, saddex baana fasahaadisa, saddex waa jawhar, saddex baa fasahaadisa. Caqligu jawhar weeye, caraa fasahaadisa. Qoftii cara ay ku dhacdaa caqligii waa ka tegey, waxay ku hadlaysa waxay samaynaysa midna waxa munaasabay samaynaysaa. Caqligii jawharka ahaa caraa kaa fasahaadinaysa. Xasana jawhar weeye, xasad baa asagana halleeya. Xasanadu waa sawaabka, xasanadaas waa jawhar ilaahay ku siiyey haddaad ilaahay daacadiisa la timid. Waxaa kaa hadleeya xasad. Mar haddii xasad kaa wayo, yaakulu xasanaati kamaa yaakulu naaru xadabal yaabis, qoryaha dabkaa sida cawska dabka u guboo kale, ma waxa weeye xasadku kaa gubahaya camalkaagi. Diintuna jawhar weeye, diintuna jawhar weeye. Qoftii diin iyo xikmo ilaahay siiyaa jawhar weeye. Waxaa fasaadiya damac. Haddii uu qofku wadaad isagoo ah qoftii la arkaba cuno ka damcahayo, yaa wax ku siiya, hadba xagga ujeesa uu leeyahana, wuxuu noqon hayaa caalimkiiaa soo socda laguma lehay, waxa le fuqurkii baa soo socda, warkaa cawdi bilaysa sa cunuu kaa rabaa aan leeyahay. Marka qoftii cuno raadisaay oo tidhahdo qofta cuno goob, taasina wuxuu noqon hayaa diintiisa wa iska fasaha, magaciisa iska fasaha. Ilaahay baa ku siinaye damaca iska daa carra wareega.
Caqliga oo zuula kaas ayaa weysada burinhaya. Ilaa nawma qaacidin kii fadhiyey, ilaa nawma mumakini kii makaniye hurdadiisii maahane, maqcadahu makaanu fadhigiisa makaniye waaye alyatu weeye. Baridii waxa weeye dhulka ku dhejiyey, waa inuusan caato ahayn, waa inuu bari weyney. Labadaas markii uu noqdo waxba weysadii waa ka buraysa. Ilaa hadduu cataya labada sanood oo dhigan haya, labada sanood markuu dhigta waxba ma oga wax ka baxaya. Hadduu bari weyn yahana waa kadaalika mutawasit weeye, meeshaas dhulkaana waa inuu ku dhejiya, halkaasuu noqon haya. Ilaa noo maqaacidin. Meeshaan marka waxaa la bushiyaa waxa wax kaa burinhayaay oo duburta iyo soo ma ahan waxa dhulka la xijiyey, soo maaha lagu dhejiyey, wax kaa yaan wax ka soo bixin soo ma ahan oo dakarkii xagga see loo gelaya asaga. Marka dakarkii asagu meel kuma dheganee, soomina ma soo ama dhawaaqo ama kaadi ka timaado soo ma surowdo, ilaa dhulkii baa ku haystaa, intii kale duburtaa ku haystaa. Taa waxaa la leeyahay waxa ka soo baxa naadir wey, naadirna xugum ma laha. Nebigu haddi wuxuu yidhi caqligu hadduu zuulo, alcaynaani wikaahu sahi, alcaynaani labada indhood, wikaahu sahi duburta xargeedii weeye. Fa idaa naamat ilcaynaani labada indhood hadday seexdaan, infataxa wikaahu sahi duburta xarigeedaa furmo. Mar haddaad seexatid wax kaa baxaya ma ogid. Haddaad dhinac u seexatay oo hadhow lagu yidhaahdo maya meesa kaama burin, waa maya, waa hurdadaa kaa burisay, hore u kacbali. Waxaa lagu bushiyaa hurdadu shaki wax kuma buraan, waata la yidhi shaki wax kuma buraane. Hurdadu ninkaa dhinacaan markuu u seexday ma xaqiiqo miyaa la hayaa in wax ka soo baxeen? Miyaa xaqiiqo ah? Maa la yidhaahdo war salaadaa iska too xaqiiqo lama arkin iska tuko maa la yidhaahdo. Waxaa laga dhigay noomkaas uu seexday baa xaqiiqo ka dhig oo kala noqday, hurdadaas uu seexdaa baa wax buriyo noqday. Athaalisu kii saddexaad iltiqaa'u basharatay rajuli walmar'ati, wixii wax burinhayay iltiqaa'u basharatay rajuli iyo walmar'ati, nin iyo naag labadoodii bashar kulmidoodii ayaa weese burinhaya, ilaa maxraman maxram maahan fil adari haddaan qaban. Labadoodii bashar baa kulmay, nin iyo naag. Asha ku jirta waa garanaysaa inay cahdiyo tahay, macuudka loo jeedaa rajul kaamila weeye oo qaangaara la ishtiheeyo, haweentuna waa haween la ishtiheeyo. Labadaa basharkoodii baa istaabtay, weesadii waa buraysaa. Bashar waxaa ku baxaya waxaan bashar ahayn. Haweentaadiiyo tintaa ka taabatay, ciddidaas ama ku taabatay ayadaa ama ayadaa ciddida ka taabatay, weese kaa burin mahayaan, bashar lama yidhaahdo waxaasi. Ilaa maxraman maxram maahane. Maxram maxaa la yidhaahdaa? Man xaruma nikaaxu, nikaaxiisu markii xaraam noqdaa la yidhahdaa, binasabin uu xaraam ku noqday, nasab buu xaraam ku noqday, ow radaaci nuug buu xaraam ku noqday, ow musaaharati sodohnimuu xaraam ku noqday, sodohdaa wey maxram wey, weese kaa burin mahayo. Walow istilxaaqan, istilxaaq ba Allah ka dhigay, haleeshiin ba Allah ka dhigay, istilxaaq ba ha noqdo maxramkaasi. Haweentaadii aa qabtay baa aabbaha wuxuu yidhi anaa dhalay. Haddii marka uu u rumeeyo ninkii qabay, hadduu u rumeeyo wiilkii, hadduu u rumeeyo walaashay weeye u yidhaahdo nikaaxina waa buri, hadduu taabtana weyse ka buri mayso. Hadduu beeniyo o yidhahdo waraa gabadha intaan leego hadda isku dhejinaysa aniga hiiteen u yidhaahdana, haweentiisiina waa tahay oo ku isticmaalahay, weysena ka buri mayso, ilaa xaqiiqa maahani. Ilaa maxraman fil adhari. Haddii haweeno tiro badan oo maxsuur aan ahayn magaaladan oo kale, hal gabarahoo kula dhalataa joogta, mana taqaanid gabadha lafteeda, ma taqaanid. Haweenka sidaasa weysadii aa weysatay mid haddaa taabatay weysadii kaa buri mayso. Waxaa suurada walaashaa inay tahay. Waxaa shardi noqon haya maxram shaygu inuu xaqiiqo yahay shardi noqon haya. Walmalmuusu kalaamisin, meeshaan haddee basharatay rajuli walmar'ati, nin iyo naag baa labadoodaas kale ajnabi ah baa isku dhegay biqudrati illaahi tacaala, ama waa gubteen, markaasaa dhiiggii intuu isku dhegay labadii qofood saa isku yihiin, laba wada dhalatay maahan ee laba ajnabiya oo isku dhegay weeye. Intaa iskaga dhegan yihiin weyse iskama buriyaan, waa wax daruuriya ilaa ah. Inta kale haddii qofta qabtana saasaa dee weysada ka buraysa, ila irtiqaa basharati rajul walmar'ati weeye. Walmalmuusu kalaamisin fil adhaari, walmalmuusu kii la taabtay kalaamisi kii wax taabtuu la mid yahay fil adhaari, labadooda waa ku wada buraysa, laamis iyo malmuus. Ow laamastumu nisaa, shiikheeni Sheekh Shaafici ow laamastumu nisaa wuxuu ku fasiray lamsigii laftiisii weeye. Raggaan kale jaamaca ku fasiray majaasay aadeen maahane, xaqiiqada Sheekh Shaafica ku fasiray. Ilaa lamsi waxaa la yidhaha taabashaa loo yaqaanaa. Fil adhari adhar haddaan qabano meesha marka masiga iyo lamsiga, masigu wuxuu ku khilaafaa sideed buu ku khilaafaa, lamsiga sideed buu ku khilaafaa. Waxaa shardi masigu waxaa shardi noqonaya tacadud, Baa u shardiya. Ee masiga tacadud looma masiga masiga tacadud looma shardiyo, ikhtilaafu nooc looma shardiyo, nooc inuu iskhilaafo looma shardiyo, maxramnimo looma shardiyo. Waxaan loo shardin xadul ishtiho looma shardiyo, looma shardiyo. Waxaa loo shardiyaa kafka, kafka kaliyuhu shardi yahay masiga waa intaa kafka ah. Qubulka kaliya ayaa taabashada loo shardiyaa, xibnahoo dhan ma wada aha. Laamis iyo malmuus labada waa ka buraysaa, wal malmuusu ka laamise, maasiga midka taabta kaliya ka buraysaa. Ha kii sideedaad, ha cudwigii mubaanka ah, cudwiga mubaanka ah ximin go-an, haddii ximin go-an halkaas aad taabatid oo naaga kaa buri mayso, ama farji mubaana oo la gooyey haddii aad taabatid weysid waa kaa buraysa. Sideedaasu marka ma u yahay masiga iyo lamsigu isku khilaafaya. Walaa tanqudu sagiiratun, walaa tanqudu buri mayso sagiiratun sagiira, walaa tanqudu sagiiratun sagiira buri mayso, wascaruntin burin hayo. Walaa tanqudu ma burin hayo. Meesha marka naqada yanqudu waa tacadi baad ka dhigtay. Walaa tanqudu sagiiratun ma buriso, wa shacaruntin ma buriyo, wa sinu ilig ma buriyo, wa dufrun cidiyo waa jamc markaas, wadufratun haddii la odhan cidiyo ma buriyaan fil adar haddaa qabano. Gabar yaroo sagiira ah haddaad taabatay weese kaa buri mayso. Haweentii weynada wiil yaroo sagiira taabatay oo ajnabi ah weese ka buri mayso. Maxaa sagiirnimada kabiira xaddeedu ay tahay? Mid dabeecadiisu ay saliim tahay. Dad oo dhan wiil dhalinyaraa lama rabo, dabeecadiisu miday saliim tahay ka shaaficiya oo kale. Haddii guri loo soo geliyo, haddii wiilkaas damac ka geli lahaa waxay noqon hayaa markaas kabiir buu noqon hayaa. Haweenta sidoo kale, wiilku waa sidoo kale oo haddii haween dabeecaddeedu saliimo ay tahay, Faadimo bintu Rasuul oo kale, haddii guri loo soo geliyo wiilkan haddii damac ka geli lahaa kabiir weeye. Haddii la taabweysadoo ka barayso da'diisu waxba lishe 7 jir ha noqdo iyo ziyaada ha noqdo lama laha, waa xaddaasaa la gaarahaya. Wa shacarun timin kaa timuhuna kaasoo burimahayaan, timihdaa ka taab haweentaada iyo mid ajeebay kaa buri mayso. Wa sinun ilig bashar buusan ahayn, wa dufrun cidiyo, intaasuna kaa buri mahayo. Alraabicu kii afaraad masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkii la taabto ayaa burinhaya bibadnilkafi calacasha baadinkeeda lagu taabto, halkaas kaliya wey. Calacasha baadinkeeda intaa isqabanaysa wey, saa haddii leen gacanta laisugu dhajiyo intaa isqabanaysa, faraha foodooda kuma jiraan, halkaana kuma jiraan, waa inta saa isku qabanaysa. Suulkana sidoo kale wey, saasaa leedahay. Inta ayaa burinhaya. Wakadaa waxaa la mid noqonaya filjadiidi, jadiid haddaa qabano masaladii uu Masar uu ku sheegay wey shiiku xalqatu duburihi, duburta warwareegeeduna la mid wey. Duburta inta gogorada ah warwareega ah hadduu taabto, inta kale maya weese ka burin mayse meesha hadduu taabtana weysadii waa ka buraysa. Laa farju bahiimatin, bahiime farjigeedii maya, sac buu jiireeyey, intuu duburta ka jiireeyey hadhow waa kaa burtay lama laha, maxaa wax la ishteeye maahan bahiimo. Laa farju bahiimatin wey. Wayanqudu waxaa buriye farjulmeyti, meydkii farjigiisii baa burinhaya. Wasaqiiri gabadhii yaraa, wasaqiir wiilkii yaraa, wiilkiisii uu ka taabtay farjiga waa burinaysaa. Haweentii saas carruurta nuujinaysay hadday la ka taabatay weysada waa ka burinaysaa, maxaa yeelay xadul ishtaan looma shardiyo. Wa maxaluljabbi, go'idda maxalkeedii, go'idda dakarkii la gooyey meeshiisii uu ka go'naa saa u taabatay, waa adoo dakarkii taabtay, weesadii kaasaa burinhaya. Wadakaru dakar ayaa buriya al ashalu qalalan. Dakar ashala markii xagga jariixa la joogay, dakarka ashalka ahi waa mid qombobsan oo saas u qombobsan oo aan marna fiday, iyo mid waxa weeye saa u liqan oo aan marna lasoo laabi karin. Ee ma ahani midka maqdhaadka ah oo iska yaalla acdaadii uu ku shaqay lahaa, wadnihii iyo xibnihii ku shaqay lahaa aan maqaaso saliim weeye, oo haddii la gooyo biyo ay noqonayso. Midka marka xukuumada ahaa waa markii saa u kogan yahay amase saa u liqan yahay uusa soo laamay, kaasaa mid qalalan ah. Wabilyaddi ashallaa'i, wabilyaddi ashallaa'i xagee ku cadfan tahay? Waxay ku cadfan tahay laa farju bahiimatin wayaqudu farji meyti wasagiiri waxamalu jabi wadakaru ashal. Wabilyaddi, wabilyaddi, wabilyaddi yaddii meeshii la yidhi wabilyaddi shallaa'i, bacdaasaan waxaan goobahayaa halkii aan ku masu qubulil aadi bibanil kaf. Shayga waxaa la rabaa hadday kala fog yihiin, wuxuu shiiku soo celshaa shayga lagu cadfahayo wixii ku jiray. Bibanil kafi soo ma ahayn masu qubulil aadami bibanil kafi lagu taabto, wabilyadi shallaa'i lagu taabto, halkaasaa u goobaysaa. Marka bacdaasaa keentay gacan qallalan oo meyd ah haddaad taabatid oo wax ku taabatid weysadii waa kaa buraysaa filaasa haddaa qaban.
Walaa yanqudu ra'sul asaabici, faraha madaxoodu burimahayo, wamaa baynahumaa inta udhaxaysana burimahayo, waa meeshaa jeexjeex halkaasa intaa laisku qabanahayo wey. Wayaxrumu waxa xaraam noqday bilxadai, bisaabilxadai, xadas daraadiisa waxa xaraam ku noqday asalaatu, salaad baa xaraam ku noqday anwaacdeedii, sunno iyo farad. Haddii xadas kaa yimid, sunno iyo farad inaad tukataa xaraam buu noqon hayaa. Waxaa kaloo la mid noqon hayaa sajadu tilaawo, waa noo imaan doontaa inuu sujuudu tilaawo qur-aanka markuu akrinayo asagoo aan weyse qabin sujuud lama imaan karo. Sujuudu shukri sidoo weeye, mid wuxuu arkay la ibtileeyey u arkay asagoo aan weyse qabin sujuud lama dhici karo. Hadduusan weyse qabin khudbatuljumcihi salaaday la martabo tahay, lama akri karo adoo aan weyse qabin. Kuwaasi waxa weeye xaraam weeye inuu saa la yimaadaa. Wadawaafu, dawaaf baa xaraam noqonaya, ama sunno iyo farad nooc kasta ha noqdee, inaad dawaafku bimansilati salaati buu noqdo, salaad manzile ilaa in la hadli kara maahan, salaadoo kale weeye. Dawaafna xaraam buu ku noqonayaa. Wa xamlulmusxafi, jaamac taabashadiisa xaraam weeye, in la qaadaa musxafkii xaraam buu noqon hayaa, in la qaadaa xaraam weye. Kitaab musxaf waa wax qur-aanka ama loox ha noqdo ama jaamic ha noqde, xambaaridiisa xaraam weeye. Wa masu waraqihi, warqadiisa la taabtaana xaraam weeye. Warqadihii kitaabkaa meesha wax ku yaaliin iyo meeshaas bannaan isla mid weeye. Tacdiim la tacdiima ilahay kalaamkiisa aan meeshaan wax ku olin aada taaba karin ay xaraam kaa tahay. Masu waraqihi. Haddii marka ninkii mucallimkaa uu weyse qabin ee looxii ardaygii wax ka halleeyo mana weyse qabo, see wax yeelahayaa? Qalin dheer intuu qaato hawgu dhigo, ilaa markaas qur-aankii ma taaban isagu halkaasuu waxa weeye intuu u saxuu leeyahay waa kaas qalinkaas qalin dheeraha, isagoo meeshii taaban ma taaban ilaahay qalinkaas dheer hawgu qoro. Wa masu warqihi, warqadihiisa taabashadiisana xaraam buu noqon hayaa. Wakadaa jilduhu, garbadiisina la mid yo calasa haddaa qabano garbadiisa inuu taabtaana ixtiraam weeye. Garbadaasi marka loo nisbeeyo weeye, marka isagii kitaabkii loo nisbeeyo ama uu nisbadiisa ka go'in oo qur-aan kariim baa ku taalla, amaa garbadii baa lasoo qaatay, minhaaj baa lagu ritay, nisbadii waa go'day, minhaaj baa ku jira markaasi kuma jiro qur-aankii ka yimid. Haddii marka aadan weyse qabin oo kitaabkii uu meel cidlaah uu ku dhaco sayka weyse iyo midna aadan ka gaarin, see noqonaysaa? Ixtiraamkiisa u qaadaysa, ixtiraamkiisa ayaa u qaadaysa. Ciddii oo geediyaha looxdii faniinta see yeelaysaa? Biyo ma haysid, bawraysi kama haysid, kitaab looxi see loo gelahayaa? Qur-aanka tacdiimkiisa meel xun buu yaallaa, ka qaad, ka qaad meeshaas, ama maryo inka waxay ku duudubatay meelaha un geli kitaabka. Marka wamasu waraqihi le warqadihiisii inaad intaad mara yar saa u saartid, saa intaad u saartid hayo ku dhaaro halkaas saari, waa ixtiraam xumo weeye. Ma loo ogola inaad saas intaad tidhahdid warqad maradaas yartaas daa ka xijisay kitaabkiisa u saartid, ma lagu ogolaan karo. Kitaabka tacdiimkiisa ayaa wuxuu ka adoo weyse qabin inaad fara u dhaweysid, ilahay kalaamkiisa ha u dhaweey. Wakadaa jilduhu. Wakhariidatun wa sunduuqun fiihimaa musxafun. Wakhariidatun wayaxrumu wakhariidatun baa xaraama, masu khariidatin, wayaxrumu bilxadiisi asalaatu. Wakhariidatun baa xaraama, masu khariidatin weeye, waa gal iyo wa sunduuqun sunduuq fiihimaa labadooda fiigooda musxafun ku sugan yahay. In cuddaa hadda loo darbay weeye oo wax ayaka loo sameeyey ay yihiin. Galkiisii weeye, galkiisii waa kitaabka jaamica galkii loo sameeyey hadduu ku jiro waa xaraam. Sunduuqii loo sameeyey waa artay kitaabaha yarka ah oo jaamacyada ah oo sanduuq yar ay sameeyeen lagu rido, in cuddaa low haddii loo darbo hadday ku sugan yahay in la taabtaa xaraam weeye. Amaa looma darbin ee waxa weeye sanduuq weyn oo gees ah ka gashatay, taabashadiisu marka xaraam kaa noqon mayso. Wamaa kutiba lidarsi qur'aanin ka lawxin fil asaxi. Wamaa kutiba lidarsi qur'aanin ka lawxin. Wayaxrumu waxa xaraama masu ma bilxadafi, masu maa taabashadiisa xaraama kutiba la qoray liqasdi qur'aanin, lidarsi qur'aanin, qur'aan qasadkiis, liqasdi qur'aan weeye, qur'aan qasadkiis wixii loo qoray ayaa xaraam noqon haya. Ka looxi, looxi weeye, qasad qur'aan wixii loo qoray xaraam buu noqon haya. Ka looxin, bal fiiri, ka lowxin buu yidhi. Sheekh Nawawi waktigii uu dhintay hijradu waxay ahayd 676 ayay ahayd. Waktigaas loox baa qur-aanka ilahay lagu dhigahay. Ka looxin buu yidhi. Wuxuu nugtada ku sugan ay tahay oo ka lowxin u yidhi inaan hadda waxa lagu dhigahayo sabuurad lagu dhigo iyo waxa yeela aan mee qur-aanka munaasab ahayn lagu dhigo iyo inaysan ahayn uu waxa weeye halkaas nugtada uu ka looxin u sheegay. Marka uu ka looxin sheegahay nugtada faa'iidada ku sugan waxay tahay shay munaasab u ahayn qur-aanka lagu dhigo wey. Ee taraamuus waxaad arkaysaan wallaahu khayru raasiqiin ay ku dhigeen.
Wallaahu khayru raasiqiina waa aayad qur'aan ma aragtaa? Haddaad taabatid xaraam kaa noqon mahayo. Saa munaasab uma ahayn in tarmiis qur'aan lagu dhiga. Shayga qur-aanka waa tacdiimkiisu waa in shay loo jideeyey oo waxa weeye tacdiim keenahay in lagu dhigo. Wamaa kutiba lidarsi qur'aanin liqasdi qur'aanin, maxaa ku baxaya? Liqasdi qur'aanin tamiimadiyaa ku baxaysa, xirsigii weeye. Xirsigii ninka dhigahayaa loo fiirinahayaa, walow qur-aanka barkiisa ku dhigo. Qur-aankaas hadduu ku dhigo, tamiimadaas hadduu ku dhigo, in la taabtaa waa bannaan tahay, ilaa waxa weeye qur-aan qasadkii looma dhigin. Tamiimadu marka maxay tahay? Sideeda ma jidaysan tahay? Tamiimadu wax jira weeye, ilaa waxay ku jidaysan tahay qur-aanka in laysku tufo. Nebiga ka sugnaatay mucaawiyateynka isku tufi jiray, raggii asxaabta ahaa waa kii 30 ariga ku qaatay tufid faatixada uu ku tufay. Markii tufdaasi ay qur-aankii nafci inuu leeyahay ay noqotay, xamligiisii la xambaaraa nacfi u yeesho, ilaa waa barakadiisiiya sidaaye tufdiisii oo saasa candhuf cidlaha ruuxa tiri baa nacfi yeeshay, kana a xambaartayna waa min baab awlaaba. Cabdullaahi ibn Cumar carruurtiisa midkii dhashabay xirsi u samaysan jirtay. Marka qur-aanka xamligiis hortaasay yahay. Waxa ay soo deliishadaan nimankan diidaay, waxay soo deliishadaan tamaa'imta sibyaanta qoorahooda lagu xirhayaay laa nafca. Tamaa'imta bay yidhahdaan, tamaa'imta. Marka kaasi ma ahan say u fasireen kitaabka Ruuxulbayaan, Ruuxulbayaanka la yidhaha sheegi jiray xadiidkaas sheega. Wuxuu yidhaahdaa waxa weeye midkaan ay qoladaani samayada qaataa ay yidhahdaan makaraanka ay yidhahdaan, oo intay dadka ugu xidhaan baa yidhahdaa waa makaraan ugu xidha carruurka oo samayada ka qaata. Midkaas weeye midka tamiimadaas ay yidhahdo tamiimay ku sheegaan, kaas baa weeye midka la diiday. Midkan qur-aanka maaha, kan qur-aankaa barako weeye. Shuruud buu leeyahay marka, shuruud uu xifsigu leeyahay. Shuruudaha shiikheena caamku wuxuu ohan jiray weligay waxaan shiikhayga ka maqlay kor baan ka qabtay, meema qorin ilaa tamiimo maahan, tamiimo waa qoruy. Shuruud badan bay leedahay. Waxaa shardiga qoftu oo aad alaabtiisa laga rabaa markuu qoftu ay qorayso inay hoos ku qorto, meel hoosa inay ku qorto, dahaaro inay ku qorto, cadamu takallum inaysa hadlin, inaan la xarakayn, inaan dhibic loo yeelin, inaan la akrin, inaada fiirin, dad kale inuusa fiirin, adiguna markaa dhamaysa kabacdi inaada fiirin ee hore ka duubtid, ee hadda daalacasho xagga fiiri ama qof kale kaa daalacdo, waa laga ilaashaa dadka daalacashadiisi. In la shiilshiilo oo laisku dhadhaweeyo, shuruud sidaasay leedahay. Weliba ninkii rabaa ay bacdigood wuxuu ka helahayaa tuxfuhu ka helahayaa masaladaas ka lawxin meesheedaas tuxfaha ka raadsada nimanka ina xirsiyaalka dhiga. Wal asaxu waxaa la odhan jiray oo kale geed qoyan. Kitaabka hadda ma dhigo tuxfuhu saasuma dhigo geedkaa qoyan, geed qoyan in lagu qalin qoyan geedkiis waa in laga qora, waa in lagu waxeeya. Waxaa lagu qorahaya khad inay tahay saas mashaa'ikhdan ka soo guuray, laakiinse tuxfuhu ma qoro. Wal asaxu sida asaxa xillu xamlihi xillu xamlilmusxafi, musxafkii xambaaridiisa xalaalaanshihiisi weeye, fii amticatin mataacyaal fiigeeda lagu xambaaro. Mataac waa lagu qaadi karaa. Meeshaan fiidu waxba shardi maahan, amticati jamcaana wax qayd maaha. Fiidu waxba qayd ku ahayn, waxaa ogtaa fii fiidu macay ku timaadaa, fii amticatin maca amticatin, mataac micigeeda in lagu qaado. Fii mataacin aad tiraa amtica jamca ka daysi, ma hal mataaca kaliya ku qaadaa? Mataacdaa marka waa lasu khilaafsan yahay. Qola waxay la yidhahdeen shay ictibaar leh oo mataacdu waa inay noqotaa. Qolana waxay yidhahdeen marba haddii mata walow ibratan, cirbad haddaa ku reediya dunteed kaafi wayaa ku qaadi kartaa. Qolana saasay leeyihin, waa laisu khilaafa. Waa in mataac lagu qaadaa waa bannaan tahay. Markaas waxay leedahay afar shardi, afar qaybood bay u qaybsamaysaa. Qur-aan kaliya inuu ula qastay, qur-aan kaliya inuu qastay qaadidiisa, inuu waxa weeye ula qastay mataacda, qur-aan iyo mataac wada jira waxba inuu isa ula qastay. Afartaa qaybood baa ka imaanaysa. Qur-aan hadduu ula qastay qaadidda qur-aanka jaamica qaad hadduu ula qastay xaraam weeye. Saddexda kalena waa bannaan tahay. Wa tafsiirin wayaxilu wala saxu xillu xamlihi fii tafsiirin in lagu qaado, wadanaaniira in lagu qaadaa waa bannaan tahay idaa kaana tafsiiru aksara, tafsiirku hadduu badan yahay. Idaa kaana tafsiiru aksara, haddii tafsiirku tiro badan yahay, waa kitaabaha maarata jumalka iyo saawiga tafsiirkaa tiro badan waa qaadi kartaa, laakiinse waxaa waa banaanshaa laga hadlaya sida wanaagsan maahan. Adoo weyse qaba marna ha qaadi, adoo aan weyse qabin.
Wadanaaniira, danaaniir lacag baa ku ridatay, waa qaadi kartaa iyadana danaaniirta u niyeyso. Laa qalbi waraqihi bicuudin, qalbi waraqihi waraqil qur'aani, qur'aanka warqadihiisa la rogo bicuudin iyo wanaxwi, laan iyo cuud wax la mid noqonaya aa ku rogtaa, kaasi xalaal ma ahan, waa laga daba imaan doonaa. Wala saxu ana sabiya, sabigii almuxdisa ee muxdiska ah oo aan weyse qabin, laa yumnacu, lagama reebo inuu qur-aanku wax ka baranhayaa. Saqiirkaas weyse qaad lama yidhaahdo, iska soo qaadale ka akriso. Laa yumnac, maxaan loo ogolayn? Adaa saqiir iisoo qaad, jaamacayda anigu waa ma weyse qaba, iisoo qaad, ma lagu ogola. Asaga lafahantiisa waxbarashadiisa loo ogolyo. Qultu akhda min araaficiyi alasaxu, sida asaxa, xillu qalbi waraqihi, waraqil qur'aani, qur'aanka warqadihiisa la rogo bicuudin laan lagu rogo ayaa xalaalaansheedu weeye. Wa bidaalika alxilli, xilligaasaa qadaca alciraaqiyuuna, reer Ciraaq ay gooyeen. Culammada reer Ciraaq asxaabulwujuuh laba shiikhay leeyihiin. Qolo waxaa la reer Khuraasaan, qolana reer Ciraaq baa la yidhahdaa. Qolada reer Khuraasaan waxaa u shiikha asxaabulwujuuha, waxaa u shiikha Qafaalu Saqiirulmarwasi baa u shiikha. Qolada reer Ciraaqna waxaa u shiikha Sheikh Abi Xaamid. Saddex sheikh Abi fuqahada ku jira, mid waxaa la yidhahdaa Qaadi Abi Xaamid, midna Abi Xaamid kaliya, midna Sheikh Abi Xaamid. Saddexdaas kitaab u kala duwaa. Qaadi Abi Xaamid markay yidhaahdaan Marmarwadi ninka la yidhahdo wey. Ninka markay yidhaahdaan Abi Xaamid kaliya yidhahda Qaadi Xuseen, waxa weye Imaam Alghazali. Qaadi waxay iska yidhaahdaa Abi Xaamid kaliya. Sheekh Abi Xaamid markay yidhahdaan sheikhaas Ciraaq wey oo asxaabta raggaa wax baray wey. Qaadi Abi Dayib, Abul Isxaaq Shiraazi min qoole waxa weye muhadab kale, Qaadi Dayib, Qaadi Abi Dayib u shiikha. Raggaas marka waxaa la isku yidhaahdaa dariiqada halkaa aada reer Ciraaq baa la yidhahdaa. Reer Ciraaq saas reer Khuraasaan haddii la yidhahdana waa Sheekhulqafaal. Annagu markii abtirsiyaha aan aadno qafaal baan galna. Wallahu aclam, ilahay baa cilmi iska leh. Waman tayaqana duhran ow xadathan washaka fii diddi camila biyaqiinihi. Waman tayaqana yaqiiniyey duhran, duhri buu yaqiiniyey, weesaqaad baa meeshaan inuu weesaqa baa u yaqiina, ow xadathan buu yaqiiniyey inuusan weese qabin waagu markuu baryey buu yaqiinsaday. Washaka wuxuu ku shakiyey fii didihi, didi maa tayaqana, kii uu yaqiiniyey didkiisu ku shakiyey oo wuxuu yidhi ma xadas makaa yimid, weese waa qabtay saaka, waa ku tukatay salaada subax baa kaa yimaadeen, uu ku shakiyey. Xadas waa inaadan weese qabin waa ogeyde, ma weese qaadatay? Shaki baa galay. Camila biyaqiinihi, ku camalfala yaqiintiisaa ku camalfalo. Ilaa afar shay shaki yaqiin laguma buriyo, ilaa afar shay maahan. Afartaa shay Qaadi Xuseen baa afartaa sheeg saab sheegay. Afartaa shay minhaadka waxaa ka heliysaan Qalyubiga ka fiirsada. Afartaa shay Qalyubiga ka goobta. Masxul khufkii baa ka mid a, uu ku waxa weeye khufka masixidiisii muddadii ma dhammaatay mise ma dhammaan buu ku shakiyey, waa ka burtay. Jumcadii ma baxday mise ma bixin asagoo salaadii ku jira uu ku shakiyey, waa noo imaan doontaa. Yaqiin baa lagu canfaa inay ka burto shakigaas asagoo yaqiinaha ayaa laga dhigahayaa. Niyatul itmaam miyaa niyeysatay mise waada niyeysay asagoo salaadii ku jira ayuu ku shakiyey, itmaam baa laga dhigahayaa. Shuruudda saasaa Qalyuba ka fiirsada ku haystaa sharxiiseed waqti ay ku dhammaaday. Falow tayaqanahumaa wajahila saabiqa fadiddu maa qablahumaa. Falow tayaqanahumaa, labadood yaqiinay, weesa meeshaanay taallaa, kaadina waa taallaa, labadeedu waa yaqiin, waa kuwaa. Wajahila wuxuu ka jaahil noqday asaabiq kii horreeyey, ma weesadaa horreysay oo kaadidaa dambaysay, ma kaadidaa horreysay mise weesadaa dambe oo weesadaa dambaysay, waa ka jaahil noqday. Fadiddu maa qablahumaa, labadan wixii ka horreeyey, labadan wixii ka horreeyey didkood buu ya'khudu qabtaa, wixii ka horreeyey buu ya'khudu uu qabanaya. Masalan waxaad tidhaahdaa qoraxdu markay soo baxday ninku muxdithu ahaa, haddii labada markuu soo baxay muxdi kaadidii iyo waa yaal weyse qaadeen, markuu qoraxdu markii soo baxday labadan wixii ka horreeyey inuu muxdis ahaa kaas ayay noqotay. Falaana mutadahiru, haddeeru mutadahir yahay, ilaa fadidu maa qablahumaa yaakudu bihi, wixii labadan ka horreeyey didkood buu qabtaa, inuu wuxuu noqon hayaa mutadahir yahay. Wuxuu noqday markii labadan wixii ka horreeyey mutadahir buu ahaa. Waxaa loo kala qaadahayaa tajdiidulwuduu inuu caado lahaa inuusan caado lahayn. Tajdiidulwuduu hadduu u caado lahaa falaana muxdisu, hadduu muxdis yahay, maxaa yeelay weysadii horuu qabay inuu midaan dambe weysada ku tajdiidiyey kabacdina uu kaasay baa ka caddaatay meeshii. Amaa tajdiidulwuduu hadduu soo caalahayn falaana mutadahiru, falaana mutadahiru, haddeeruu mutadahir yahay. Maxaa yeelay hadduu markii hore weese qabay ee misane kabacdi waxaa la leeyahay waa kaadshay, weesadana kasii dambaysay, halkaasuu noqon hayaa. Hadduuse ogeyn wixii ka horreeyey labadan uu aqoon waayey, Lazimahu lwudu, weesaa waajib ku noqonaysa inuu weysada iska buriyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatix.